بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فإننا في صدد باب في المجاهدة. Nafta oo lala jihaado iyo shayaadiin baabkeedii ayaan ku jirnay. Aayadihii hordhacyada ahaa ayaan soo marnay. Ama axaadiidase sheekha wuxuu yidhi: فالأول عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى قال: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه، وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، وإن سألني أعطيته، ولئن استعاذني لأعيذنه. رواه البخاري. قال الإمام النووي: آذنته أي أعلمته بأني محارب له. استعاذني روي بالنون وبالباء. Xadiidkan koowaad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Allah ka raadi noqday, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis iyo madgashiino korkiisa ahaadeene, ina Allaha tacaala, Allaha sarreeye, qaala wuxuu yidhi: man ruuxii caadaa colaadiyo lii aniga xaal uu i sugan yahay weliyan, weligayga ruuxii colaadiyaay, faqad dhab waxaan aadantuhu u ogeysiiyey bilxarbi, dagaal ayaan ugu baaqay. Wamaa taqaraba sooma dhowaanin ilaya anigu xaggayga uguma soo dhowaado cabdii addoonkayga bishay-in wax axabba lagaga jecel yahay ilaya anigu agtayda min adaa'i gudashada maftaradtu calayhi wixii aan ku farad yeelay gudashadooda, wax agtayda lagaga jecel yahay addoonkayga iguma soo dhowaado. Wamaa yazaalu cabdii addoonkayga kama zuulu yataqarabu inuu soo dhowaanayo ilaya anigu xaggayga u soo dhowaanayo. Riwaayad kalena yataxababu way inuu is soo jeclaysinayo anigu xaggayga binnawaafili inuu sunnooyinka igu soo dhowaanayo kama zuulo oo ma daayo xataa uxibahu ilaan ka jeclaado, ilaa heerka uu ka gaaro. Fa idaa axbabtuhu haddaanse jeclaado, kuntu waxaan u ahaadaa samcahu maqalkiisa aladii yasmacu bihi dhagihii uu wax ku maqli lahaa ayaan u noqonayaa, wa basarahu araggiisii ayaan u noqonayaa aladii yubsiru bihi uu wax ku arkayay ayaan u noqonayaa, wayadahu gacantii ayaan u noqonayaa allatii gacantii yabtishu bihaa uu wax ku qabanayay ayaan u noqonayaa, wa rijlahu lugtiisii ayaan u noqonayaa allatii midii yamshii biha uu ku soconayay ayaan u noqonayaa. Wa in sa'alanii hadduu i weydiistaaye actaytuhu waan siin oo siiyey, wala in istacaadanii hadduu ii magangalo la uciidannahu magangeliyey oo magangeliyey. Nacam, xadiidkani xadiisulqudsi weeye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa Rabbi ka warinaya. Xadiisulqudsiga hadal alla weeye, laakiin sidii qur'aankii mutacabad ma ahin. Axaadiidta la wariyay ayaa laba qaybood ah: axaadiid nabawiya.
Oo rasuulka laga wariyey, saxaabada ka warinayaan, iyo axaadiid Rabbi laga warinayo, rasuulka uu ka warinayo, labada ayay u qeybsamaan. Xadiidulqudsi ayaa la yidhaahdaa kan Rabbi laga warinayo, rasuulka uu ka warinayo. Kani qeybtaas weeye. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Allah ayaa yidhi: ruuxii weligayga colaadiya oo xumeeyo nacoo la dagaalamaaye, aniga ayaa dagaal uga baaqaya. Weliga Alla waa kee? Weliga Alla waa kii uu Rabbi tilmaamay. Rabbilcizati waljalaal wuxuu noo sheegay inuu weli keliya ma ahee weliyaal badan uu leeyahay. Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: alaa ina awliyaa Allah. Awliyaa jamcu waliyin weeye. Awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Adduunyadani awliyaa araxmaan iyo awliyaa shayaatiina kala jirta. Awliyaa araxmaan waa kuwan Rabbi tilmaamay, awliyadiis asaga u aqoon badan oo noo tilmaamay. Wixii intaa ka duwan oo awlinimo sheegtaaya waa awliyaa shayaaiin. Rabbi awliyadiisa wuxuu ku tilmaamay laba tilmaamood keliya oo kooban: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Nacam, bishaarada ay leeyihiin laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, halka ay u socdaan oo adduunyada ay ka guuraan aakhirada ay u socdaan, laa khawfun cabsi iyo walahumna ma ahayn yaxzanuuna, waxay adduunye kaga soo tageen kuwa ka tiiraanyooda ma ahayn, aakharada ay ku socdaanna cabsi korkooda ma ahaanin. Nacam, lahum albushraa fi alxayaati addunya wa fi alaakhira, laa tabdiila likalimaati illaah. Hadalka Allah wax bedeli karo iyo xukunkiis midna ma jiraan, waa wax dhab oo sidaa u dhacayoonan baaqanayn. Idan Allah owliye inuu leeyahay asaa saas u caddeeyey. Ruuxii inkiiraan waa ku gaaloobaya. Ruuxii yidhaahdo Allah owliye ma lahayn wuu ku gaaloobayaa. Tilmaantii astaanta lagu yaqaanana waa taa: aliimaanu billaahi waataqwaa minhu, rumayn Alla iyo Alla ka cabsigu. Alla ka cabsigu wuxuu ku soo koobmaa amarada Rabbi oo la qaato, wuxuu farayna la faroomo, wixii uu ka reebayna laga reebtoomo. Intaasi ayay cabsida Alla ku soo koobantaa. Oo idan owliyada Alla waa kuwa Rabbi ka amar qaato oo si ikhlaas iyo daacadnimo u caabudo, haddana sharcigiisa mar hore iyo mar dambeba aan dhan uga bayrin oo isaga ku taagan oo ku camal fala wey. Nacam, waa kuwa kalood raadinaysid midabo dadka ka duwan leh, muuqaal dadka ka duwan leh ma ahayn. Idan addoon kasta oo Allihii rumaysan oo Alla ka baqaayo, ka cabsanayo, u sujuudayo, daraaddii u gaajoonayo, horaadayo, u soomayo, weliga ha ku xadgudbin, ha raadinin muuqaal kaloo barabara leh iyo barya baasoo bal laysku tubay ha doonin. Idan owliyada Alla waa kaa. Rabbi marka wuxuuna leeyahay: ruuxii welikayga colaadiya aniga ayaa toos dagaal ugu baaqaya, ha diyaar garoobo. Yaa Allah la dagaalami karaya? Maya, lama heli karo. Nacam, waxaa kale xadiidka ka warramay Allah intuu addoonkiisa ugu jeclaado ku ajar siiyaayo, waxaa ugu horeeya wixii uu ku waajibiyey gudashadooda, wixii uu waajibaadka uga dhigay, sida salaadaha iyo soonka iyo sakada bixinteeda iyo xajinta iyo masruufka reerkiisa iyo waalidiinta u samafalka iyo wixii Allaha ku waajibay gudashadooda ayaa wax waliba uga ajar badan oo Allah inta looga dhowaadana uga horeeya. Nacam, amaa nawaafisha iyo sunnadu waa siyaado dheeraada, oo waa kan Allah leeyahay: addoonkayga ma daynayo inuu ka shaqeeyo taacaadkaas. Nawaafil jamcu naafilatin way, waa ziyaado oo faradkay ziyaado ka yihiin. Faradka meeshii uu xoogaa iska dhimaaye ama uu ka jabaay ayaa lagu kabaa, aakhir qiyaamada looga kabaa. Marka wuxuu yidhi addoonkayga inuu igu soo dhowaado sunnada samaynteeda, hadday sunnadaha salaada yihiin, hadday sunnadaha soonka yihiin, hadday sunnadaha xajka yihiin, hadday sunnadaha sadaqada zakada ay yihiin. Ila zakada lafteeda sunno iyo waxay kala leedahay farad.
Faradka waa kan sakada loo yaqaano, sadaqada kalena sunno weeye. Idan daacaadka oo dhanaa soo gelaya dheeraadka ah. Addoonkayga kama zuulayo inuu ku dadaalayo ilaa heer aan ka jeclaado uu soo gaaro. Heerka hadduu soo gaaro, gargaarkayga ayuu toos u helayaa. Nacam, Rabbi wuxuu ka cabiray gargaarkiisaas, aniga ayaa u noqonayaa buu yidhi, ishii uu wax ku maqli lahaa, dhegtii uu wax ku arki lahaa, gacantii uu wax ku qaban lahaa iyo lugtii uu ugu socon lahaa. Oo waa sidee? Sidee buu u noqonayaa? Nacam, ishii uu wax ku arki lahaa aan u noqonaya macnaheeda waxa weye, ishiisa waxaanan aniga rabin oon raalli ka ahaynba fiirin mayso. Sidaa oo kale dhegtiisa lagu dhagaysan maayo waxuu Rabbi ka raalli yahay waxaanaan ahayn. Gacantiisa lagu taaban maayo wuxuu Rabbi ka raalli yahay waxaanaan ahayn. Lugtiisa u tillaabeen mayso wuxuu Rabbi raalli ka yahay waxaanaan ahayn. Nacam, gargaarkaas iyo ufududayntaas ayaa u helayaa mar haddii aanu jeclaado yidhi. Ku noqonee, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha tacaala sarreeye qaala, wuxuu yidhi: man ruuxii caada colaadiyo lii anigu xaaluu ii yahay. Liidan jaar majruurkan asalkiisa wuxuu ahaa nakiro ah, wuxuu ahaa xaal sifaan rabaa, oo wuxuu ahaa man caada waliyan lii. Markii aan dhahno sifuu noqonayaa, haddii uu laakiin mawsuufkii kasoo hormaro xaalo iyo isu rogayaa. Marka addoon aniga ii ahaaday, weli aniga ii ahaaday ruuxii colaadiyay, faqad dhab ayaan aadantuhu u ogeysiiyey bilxarbi, dagaal ayaan u ogeysiiyey. Imaamu Nawawi waa ka noo fasirayo o dhahayo aadantuhu macnaheeda waxa wey aclamtuhu, waxaan u ogeysiiyey oon u sheegay biannii aniga muxaaribun lahu, mid isaga la dagaalamaya inaan ahay. Nacam, wuxuu yidhi: wamaa taqaraba, ma u soo dhowaado, ilaya anigu xaggayga, cabdii addoonkayga ugama soo dhowaado, bishay-in wax laygu soo dhowaaday oo axabba lagaga jecel yahay ilaya anigu xaggayga min maftarantu. Min iyo maa isku jira way min maadan. Minta hore waa min adaa'i, waa gudashada maa wixii iftaradtu calayhi oon ku farad yeelay oon ku waajibiyey. Wax kuwaas gudashadooda looga Alla agtiisa lagaga jecel yahay oo looga ajarsiin badan yahay ma jiraan. Wamaa yazaalu, kama zuulo oo ma daayo way oo kama foqo, cabdi addoonkaygu yataqarabu inuu soo dhowaanayo ilaya anigu xaggayga uga soo dhowaanayo binnawaafili, naafilooyinka sunnadaha samayntooda inuu igu soo dhowaado kama zuulo oo ma daayo, xataa uxibahu, ilaan ka jeclaado. Fa idaa axbabtuhu, haddaanse jeclaado, kuntu waxaan u noqdaa samcahu, dhagihiisii, maqalkiisii baan u noqonayaa, alladii midka uu yasmacu bihi uu wax ku maqlo, wa basarahu ayaan u noqonayaa indhihiisa ama araggiisii, alladii araggii yubsiru bihi uu ku arkayo. Dhegihii wax ku maqli lahaa iyo ishii wax ku arki lahaa ayaan u noqonayaa. Wayadahu, gacantiisii ayaan u noqoni, allatii midda yabtishu bihaa uu wax ku qabto ayaan u noqonayaa. Wa rijlahu, lugtiisa ayaan u noqonayaa, allatii midda yamshi bihaa uu ku socdo ayaan u noqonayaa. Kow, wa in sa'alanii, hadduu i weydiistaaye, actaytuhu, waan siinayaa way wuxuu i weydiistay. Waa ballanqaad Allah. Hadduu wax i weydiistaana, wuxuu i weydiistay su-aashiisii waan siini. Walain istacaadanii, hadduu isoo magangalo, makhluuq kale shartiis iyo dhibtiis iga soo magangalana, la uciidannahu, waa dhaar in aan magangelinayo. Halkaas Imaamu Nawawi sharax wuxuu ku leeyahay xadiidka waa lagu wariyey sidan hadda la uciidanna oo nuun ah, la uciidannahu. Waxaa kaloo lagu wariyey buu yidhi walain istacaada bi, walain istacaadanii meesha hadda ay tahay, walain istacaada biina waa lagu wariyey.
Wala uciidannahu jawaabtu waa isku mid. Waa kanuu dhahay ruwiya binnuuni wa istacaadanii ah, bilba'na waa lagu wariyey oo ah wala in istacaada bi, labadaba waa lagu wariyey, waana isku macno ku yidhi. Jawaabtooduna waa hashaasoo ah Allah inuu ku dhaartay in uu magangelinayo haddii uu soo magangalana. Xadiidka labaad, can Anasin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam fima yarwiihi can rabbihi caza wajalla qaal: إذا تقرب العبد إلي شبرا تقربت إليه ذراعا، وإذا تقرب إلي ذراعا تقربت منه باعا، وإذا أتاني يمشي أتيته هرولة. رواه البخاري. Anas radia allahu canhu, Allah ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey can innabiyi sala allahu calayhi wasalam inuu ka wariyey nabiga, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, fii ku saabsan maa waxa yarwiihi uu ka warinayo nabiga can rabbihi, xagga rabbigii uu ka warinayo, caza weyn, caza adkaayoye, wajalla weynaayeye, waxaa nabiga rasuulku uu ka warinayo. Qaala, wuxuu ku yidhi Allah, Allah ayaa dhahayaa, kana waa xadiis ilqudsi kale: idaa taqaraba alcabdu, addoonka hadduu soo dhowaado, ilaya aniga ii soo dhowaado, shibran taaka hadduu ii soo dhowaado, taqarabtu waxaan u dhowaanayaa, ilayhi xaggiisu, diraacan dhudhun ayaan u dhowaanayaa. Wa idaa taqaraba hadduu soo dhowaado, ilaya anigu xaggayga u soo dhowaado, diraacan dhudhun, taqarabtu waxaan u dhowaanayaa, minhu isaga xaggiisa, baacan ayaan u dhowaanayaa. Wa idaa ataanii hadduu ii yimaado, yamshi isagoo soconayo, ataytuhu waxaan ugu tegaya ama ugu imaanayaa, harwalatan ruclayn. Rawaahu albukhaariyu. Allah sidaa kuu jecel oo sidaa kuu soo dhoweynaya, wuxuu yar oo wanaag ah markaad samaysano wax weyn oo abaalgud ah ayuu Rabbi ku siinaya. Meeshana Rabbi wuxuu yidhi: addoonkayga hadduu ii soo dhowaado hal taako, shibran taako hadduu ii soo dhowaado, dhudhun ayaan anigu u soo dhowaanaya. Wax taaka la eg oo camal hadduu sameeyo, wax dhudhun la eg oo ajar ahaan siinaya. Haddii uu dhudhunka ii soo dhowaado, taqarabtu ilayhi baacan, baac ayaan u soo dhowaadaa. Baac waad garanaysaane, waa labadan gacmood oo sidaa loo kala riday, labadan gacmood sidaa dhacdooda ayaa baaca la yidhaahdaa. Hadduu iigu yimaado socod, wuxuu yidhi rucleen ayaan ugu imaanaya ama ugu tegayaa. Idan wax yar markaad samaysid oo wanaaga, wax intaas toban ile wuxuu noo sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaaflatiisa xadiisulqudsi qaybtaas uu leeyahay, waxaa weeye qofkii wanaag sameeya, man jaa'a bilxasanati xataa fi lqur'aani falahu cashru amhaaliha, waa uga yaraan, waa uga yaraan cashru amhaaliha. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fi kulli sumbulatin mi'atu xabba. Marka hashii xabad oo abuurka ahayd ama inta ahayd waxay gaartay 700. Nacam, wallahu yudaacifu liman yashaau, waa u lablaabaa akthara min dalika, hadba qofka dadaalkiisa iyo daacadnimadiisa, ikhlaaskiisa intay la eg tahay. Idan camalka sidaa ayaa loo lablaabaa guud ahaan. Inta rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Allah wuxuu ka warinayaa Allah addoommadiisa siduu u soo dhoweynaya, u jecel yahay inay towba keenaan, xumaha ka towba keenaan, wanaagga ku dadaalaan. Wuxuu yidhi hadday intaa yar la yimaadaan, intaas oo kale oo abaalmarin ah ayaan siinayaa. Alfaadiga aan ku noqonay marka wuxuu yidhi Allah: idaa taqaraba hadduu soo dhowaado, alcabdu ilaya aniga xaggayga u soo dhowaado, shibran hal taako hadduu u soo dhowaado, taqarabtu waxaan u dhowaani, Ilayhi addoonka xaggiisu oo abaalmarin uga dhowaanaya, diraacan dhudhun ayaan uga dhowaanayaa. Wa idaa taqaraba, hadduu soo dhowaado, ilaya anigu xaggayga, diraacan dhudhunkii u soo dhowaado, taqarabtu waxaan u dhowaanayaa, minhu isaga xaggiisu, baacan baac ayaa labada gacan kale ridkoodaas ah ayaan u dhowaanayaa. Wa idaa ataanii, hadduu ii yimaado, yamshi isagoo soconayo, ataytuhu waxaan ugu tegayaa, harwalatan ruclayn ayaan uga tegay. Rawaahu albukhaariyu. Xadiidka saddexaad, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Rawaahu albukhaariyi kaasna. Nacam, Cabdullaahi ibni Cabaas, Allah ka raadi noqdee, isaga aabihiiba waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ayaa yidhi: nicmataani, laba nimco, laba nicmadood, laba nicmadood, maqbuunun waa lagu kadiyaa, fiihimaa arrintooda, kathiirun in badan oo min annaasi dadka ka mid ah. Waa lagu kadiyaa oo qabni ayaa ka qabta. Labadaa nimco waa maxay? Asixatu caafimaad iyo walfaraaqu gacan bannaani howlyare ah. Labadaas waa laba nimco oo dadka in badan ay ku qaldamaan oo ku kadsoomaan weeye. Qabniga waxa weeye waa kadsoon, wax lagu kadsoomo oo sidaad ka filaysay si kaan kale aanaan ahayn. Waa kaan Rabbulcizati maalinta qiyaamaha ku tilmaamay: dalika yowmu attaqaabuni, maalinka la kadsoomo weeye oo abaalgudka laysku dhaafo. Idan wax haddii aad wax iibsanaysid oo aada beecaas laguga kadiyo, beeci uusan joogin beecaan ahayn lagaaga iibiyo, ayaa la dhahaa fulaan habina fi lbeyci, beecii wuu ku kadsoomay. Maqbuunun fiihi waa lagu kadiyey. Idan laba nimco oo waxaa jira aadanaha in badan ay ku kadsoomaan oo aynan sidii looga faa'iidaysan lahaa mudnaanteedii aynan siinin. Mida waxaa weeye caafimaad. Sida badan caafimaada cudur baa ka dambeeya. Intaad caafimaadka ku sugan tahayd haysatid, wax badan ayaad samayn kartaa oo cibaado ah, wax badan ayaa kuu fudud. Laakiin markii caafimaadka la waayo, markay uga yaraato, markay xoogaa da ku daarto, jilbaha ku xanuunaan oo xubnahay ku kogaan, xataa salaadii sunnada ee tukashadeeda ayaa culays iyo cidhiiri kuga noqonaysa. Waa inta tusaalaha uga yarad ma soo qaadno. Tan labaadna waxa weeye alfaraaqu. Qofka waxa weeye intii uu nafaas leeyahay, gaar ahaan weli ko dhalinyaro u yahay oo xil culus aanan qaadin, xil reereed aan qaadin oon dambiil lagu daba qaadanin, aabba aan noqonin maalin waliba caruurkan isbitaalgey kaa isbitaalgey uusan isdhahin, kaa tacliintiisa u daba orod kaa u daba orod uusan isdhahin, intaa nafaaska haysto waa nimco oo ay tahay inaysan ku kadsoomin oo wax badan qabsado. Marka wuxuu yidhi nicmataani, laba nimcadood, maqbuunun wuxuu yidhi waa lagu kadiyaa ama ku kadsoomeen, fiihimaa arrintooda, kathiirun in badan oo min annaasi dadka ka mid ah. Labadaas nimco markay haystaan waa lagu kadiyaa oo qiimahooda ma gartaan oo kama faa'iidaystaan. Asixatu caafimaadka iyo waalfaraaqu, nacam, howlyaraanta ama gacan bannaanidu. Labadaa weeye labada nimco oo ay tahay in badan in ay ku kadsoomaan oonan ka faa'iidaysanin, way ku kadsoon yihiin. Marka waa in laga faa'iidaysta, gaar ahaan dhallinyaradu markii ay howlir yihiin oo culays reereed iyo masuxil cumadeed iyo aynan weli gelin, caafimaadna Ilaahay siiyey, waa inay cibaadada uga faa'iidaystaan. Naam, xadiidka Bukhaari baa wariyey. Waqtigan intaasu nooga idlaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.